Marka koowaad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa odayaashii nabadoonadii ee habeennimadii xalay ahayd la xasuuqay. Nabadoonadan oo ku safreeyey meel u dhow tuulada Caaqaboy oo u dhexeysa Buuloburti iyo Beledweyne, oo u socday inay dad afduub ama maxbuus ahaan ay u haystay argagixisada inay kasoo deeyaan. Annagoo aan aaminsannahay in uu daba socday waayahanba xasuuqyada ay u geysanayeen dadka dhaqanka ah ee deegaankaasi qabaa'ilada degan ee ka mid ah beesha iyo xaafadihii ay ka baxeen. Samriga mal Allah ka siiyo, ayagana jannada Allah ugu bishaareeyo. Saacadihii lasoo dhaafay nimankan cadowga ah oo goobo isku aruursanayay ayaa goobahoodii loogu tagay. 48-dii saac lasoo dhaafayna nimanka cadowga jab badana loo geystay deegaanka Buqa Qable oo ah xarunta ugu weyn ee argagixisada ee gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin, Soomaaliyana ka mid ah meelaha ugu waaweyn ay geeyaan saraakiishooda, ayaa habeen hore la galay. Jab weynna meeshaas waa loogu geystay. Ilaa iyo haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa meel alla meeshii nimankaas argagixisada kumakooda oo yaalana in la burburi doono.
Ciidamada dowladda maxaa khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasiiba kuwii dhacay xalay saqdii dhexe iyo howlgalkii shalay?
Nimankan brobagandada ay fidinayaan waxaa ka mid ah inay guulo been ah ay abuuranayaan. Tababarada ay haystaan iyo dagaalyahanadooda iyo ciidamada hadda qalabka sida ee dagaalka ku jiro isku awood iyo isku tayo ma ahan. Brobagandada iyo wararka beenta ay faafinayaanna oo ah inay ciidamada huwanta ee amniga ee dowladda ay jab gaarsiiyeenna waa wax ay ku laabqaboojinayaan wiilashii yar ee qaldaan iyo dadka ee xoogga ay ku haystaan. Sidaa la socotiin, dagaal walba ama howlgal walba oo la sameeyo caddeemo ayaa laga hayaa jabkooda, iyagana wax ay warbaahinta ama caddeemo ay usoo gudbiyaan ma lahan. Marka waxaan dhihi karnaa hala yimaadaano wax caddeenayo. Annaga intaan ognahay jabka ugu weyn ayaga ayuu gaaray, khasaaraha ugu badan naf iyo maal ahna ayaga xaggooda ayuu jiraa. Ciidamada ciidamo aada u feejigan oo tababaro sare leh ayaa howlgalka hadda wado. Mana jirto wax khasaare ah oo la taaban karo ama jab ah ciidanka ay kala kulmeen.
Laakiin Al-Shabaab waxay leedahay waxaanu ku laynay dagaalkaas ciidan commandos oo ka tirsan Danab.
Warkaas xaqiiq ma ahan, waana war been ah oo brobagando ah ee caddeemaha la yimaadaan hadday haayaan waxa ay sheeganayaan. Marka annaga waa ciidamada noogu tayada sareeyo ee Danab oo aan ognahay tababarkooda iyo agabkooda, ciidan aada ugu dhamaystiran oo feejigan oo weerarada ee dhabarjibinta ku argagixisada ragga geysta waaye. Waana ku ammaaneynaa, waana ku kalsoonahay. Mana jirto wax ilaa iyo hadda ciidanka Danab ay kala kulmeen nimanka argagixisada oo aada u weyn. Waxayna ku daboolayaan jabka la gaarsiiyey iyo sida ayaga oo wax u gaareen ayay rabaa inay ku qariyaan.
Hadda dagaaladan ugu dambeeyey ma adinkaa weerar ka qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Weerarada intooda badan waxaa qaadayay annaga, waxaana ku qaadaynay si aan ku burburi lahay fariisimahooda, deegaanada ay dhibaatada ay ka geysanayaan oo shacabka ay gumaadeen. Ognahay inay maalmihii u dambeeyey sii laba jibaareen oo ay dhacayaan xoolahooda oo ay dadkii dhalinyaradii xoog ku afduubanayaan. Taa ayaa keentay inaan deegaanada ay ayaga gacanta ku hayaan oo dadkaasi maatida oo mas-uuliyadda naga saaran tahay inaan gacantooda ka bixino. Howlgalladana annaga ayaa wadno, howlgal kastana sida u qorshaysna ayuu ku dhacayaa.
Gulufkan milatari ee aad hadda ka wadaan Hiiraan ma wuxuu noqon doonaa sidii kuwii hore oo idinkii Al-Shabaab uu marba ay qolo deegaanka u hari jirtay?
Ma noqon doono. Gulufkan wuxuu ugu duwan yahay gulufyadii hore. Dagaalkan madaxweynaha qaranka ayaa ku dhawaaqay, guud ahaan amniga dalka oo dhan ayuuna qayb ka yahay in nimankan cadowga ah laga xoreeyo. Hirshabeelle ahaana siyaasadda madaxweyne Cali Guudlaawe ayay qayb ka ahayd si amniga kor loogu qaado, dhulka inta badan ee nimankan ay ku jiraanne laga saaro, si isku socodka magaalada Beledweyne iyo caasimada dowladda Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho ay isugu furanto.
Muxuu yahay qorshaha aad u haysaan maleeshiyooyinka ciidamada dowladda ka barbar dagaalamaya?
Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaba mowqifkooda waa cad yahay oo nimanka Soomaalida u yaqaana macmiisleeda, laakiin annaga u naqaano ciidanka dib u xireynta deegaanka. Waxaan u haynaa ama u diyaarinay qorshayaal lagu qarameynayo oo qeybaha kala duwan oo hay'adaha amniga, ciidamada qalabka sida ay ka kooban yihiin, haddii daraawiishta Hirshabeelle iyo booliiska ay tahay iyo haddii ciidamada xoogga noocyadiis kala duwan ciidanka qalabka sida ay tahayba. Ciddii in la qarameeyana aan rabin ay rabto inay deegaankeeda markay xureysato xoolaheeda ee dhaqato, gurigeeda iyo deegaankeedana u shaqaysato ama ay u xamaalato rabtona, insha Allah waxaan ku ogaan doonaa meelahooda. Lama dayici doono, si gaar ayaana ugu duwnaan doonaa dadka kale.